Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Caliire Sheekh Maxamed unaan idiin tabiyo. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex bilowday dowladaha Ukraine iyo Poland. Waxaan barnaamijkeena kaga faalloon doonaa khilaafkaas u dhexeeya Poland iyo Ukraine, waxyaabaha uu salka ku hayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan dowladda Ruushka oo qaaday maanta weeraro aad u culus oo ay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Sidoo kale Ukraine iyaduna jawaab celin ayay ka bixisay weerarada Ruushku ku soo qaaday qaybo badan oo waddankeeda ka mid ah. Daawadayaal, qodobadaas ayaad la socon doontaan ee fideoga noo sheer garee. Haddii aad nagu cusub tahayna YouTube-ka subscribe inoo saar. Kusoo dhawaada mar kale iyo warbaahinta Caali Media. Aan ku bilowna marka hore akhbaaraadka ugu waaweyn caalamka. Dowladda Ruushka ayaa qaaday weeraro aad u xooggan oo ay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Weerarada dowladda Ruushka ay qaaday ayaa la sheegay inay ku bartilmaameedsatay ilaa iyo dhowr gobol oo ka mid ah waddankaasi Ukraine dhexdiisa. Gobollada Ruushku weerar ku qaaday ayaa waxaa ka mid ah caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, gobolka Kherson, gobolka Kharkiv iyo si la mid ah deegaano kale oo dowladda Ruushka ay ku garaacday gantaalo aad u fara badan. Warbaahinta caalamka qaybo ka mid ayaa daabacaya in ka badan 1000 saacadood magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine inaan laga demin qalabka loogu talagalay shacabka inuu uga digo weerarada ku soo socda magaalada. Weerarka dowladda Ruushka ay ku qaaday magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa duqa magaaladaasi waxa uu sheegay inay ku dhaawacmeen 7 qofood oo ku jiro cunug yar oo 9 jir ah. Sidoo kale duqa gobolka Kherson ayaa isaguna sheegay in weerar lagu soo qaaday gobolkaasi magaalooyin ka mid ah ay ku dhinteen ilaa iyo 2 qofood oo u dhashay waddanka Ukraine. Weerarada ku dhacay Ukraine qaybo badan oo ka mid ah ayaa la sheegay inay burburiyeen kaabayaal muhiim u ahaa bulshada. Gobolka Kharkiv ayaa sidoo kale laga soo wariyey duqeymo badan oo Ruushku geystay inay halkaasi ku dhaceen, iyadoo la tilmaamay magaalo ka mid ah magaalooyinka gobolkaasi in hoteel ku yaalay uu burbur xooggan soo gaaray. Inkastoo aan la sheegin khasaare dhimasho oo ka dhashay, haddana gobolka Kharkiv iyadana waxaa la sheegay in 2 qofood ay ku dhaawacmeen. Magaalada Lviv ayaa sidoo kale la tilmaamay in weerarka Ruushka uu gaaray, halkaasi oo saraakiisha gobolkaasi ay sheegeen in dhismo warshad ay waxyeello xooggan soo gaartay. Dowladda Ukraine dhankeeda waxay sheegtay inay weerar ku qaaday maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Ruushka, iyagoo tilmaamay in dhibaato xooggan ay gaarsiiyeen 2 markab oo waddanka Ruushka uu leeyahay. Ukraine waxay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay qabsatay 2 magaalo oo muhiim ah oo ka mid ah goobihii Ruushku hore uga qabsaday. Sidoo kaleetana hubka casriga reer galbeedku uu siiyey iyo midka ay farsamaysatay ay u suurtageliyeen inay weerar ku qaado maraakiibta iyo sistemyada difaaca ugu casrisan ee cadowga u haysto, sida ay tilmaameen. Gobolka Crimea ayaa la sheegay in sistemka difaaca ee waddanka Ruushka u yaalay ay waxyeello xooggan gaarsiiyeen diyaaradaha drone-ka ee waddanka Ruushka uu leeyahay. Sidoo kale doomo iskaxeeya ayaa la sheegay in weerarka Ukraine ay qaadeen oo ay ka qayb qaateen. Dhan kale khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay waddamada Ukraine iyo sidoo kale waddanka Poland. Labada dowladood ee deriska ee Poland iyo Ukraine saaxiibana ku ahaa garabsiinta waddankaasi Ukraine ayaa hadda waxay u muuqdaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay hoggaankooda, kadib markii uu joogsaday heshiiskii qamadiga Ukraine looga dhoofinay biyaha badda madow, dowladda Ruushkuna ay ka baxday. Ayaa waxaa soo baxay in dowladda Ukraine ay raadisay ilo kale oo ka habboon biyaha badda madow oo qamadiga laga dhoofin karo iyo si la mid ah waddamo Ruushka aanay saameyn ku lahayn oo loo dhoofin karo. Saddex dowladood oo Yurub ku yaala oo kala ah Poland, Slovakia iyo Hungary ayaa bilaabay in waddankooda ay ka mamnuucaan qamadiga waddanka Ukraine laga soo dhoofiyo. Dowladda Ukraine oo arrintaasi ka xumaatay ayaa dacwadeeda waxay gaarsiisay waddamada Midowga Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka hadlayay golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay jiraan waddamo Yurub ku yaala, gaar ahaan kuwa saaxiib la ah waddankiisa, oo uu sheegay in ficilada ay sameynayaan ay garab siinayaan cadowgooda Ruushka. Hadalkaas ayaana loo arkaa in ula jeeday waddamada Poland, Slovakia iyo Hungary, kuwaas oo joojiyey qamadiga waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay midnimadii ka dhaxaysay iyo saaxiibtinimadii iyo kaalmadii waddankiisa uga baahnaa ayay u beddeleen dhan siyaasadeed, iyagoo ficiladoodu ay taageero u muujiyeen waddanka Ruushka. Dhan kale dowladda Poland ayaa safiirka waddanka Ukraine waxay u gudbisay cabasho ay ka muujisay hadalka madaxweynahooda. Dowladda Poland madaxdeedu waxay ku dhawaaqeen iyaguna ay joojin doonaan taageeradii dhanka militariga iyo hubka ay siin jireen dowladda Ukraine. Meelaha ugu xooggan ee hubka reer galbeedku uu ka soo galo waddanka Ukraine ayaa loo arkaa inay ka mid tahay waddanka Poland, waxaana hadda Poland ay ku dhawaaqday inay joojin doonto kaalmadii hubeed oo Ukraine ay siin jirtay. Waxaana dowladahaas Yurub ku yaala ee mamnuucay qamadiga Ukraine ay tilmaameen in sababta ay u mamnuuceen ay ka mid tahay Ayagoo u danaynaya beeralayda waddankooda. Qiimaha raashinka qamadiga looga dhoofinaya waddanka Ukraine ayay waddamadaasi tilmaameen in suuqyadooda uu dhibaato xooggan ku yahay, isla midana uu burburinayo wax soo saarka beeralaydooda. Poland, Slovakia iyo Hungary waxay sheegeen inay oggol yihiin in qamadiga waddanka Ukraine uu waddamadooda dhex maro, waddamo kalena uu u gudbo, laakiin ay kasoo horjeedaan in qiimo hoose looga iibiyo suuqyada waddamadooda. Khilaafkan cusub ee u dhexeeya Ukraine iyo waddamada Poland ay ugu horeyso ayaa loo arkaa inuu dhibaato xooggan ku yahay waddanka Ukraine. Khilaafkaas cusub ee u dhexeeya Poland iyo Ukraine saameyn ma ku yeelan doonaa sababka dagaalka ee waddanka Ukraine dhexdiisa? Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkan kaga hadlaynay khilaafka cusub ee ka dhex bilowday Poland iyo Ukraine. Intaan warbixintan lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegnaa sida ay nabadgelyo.